Afhayeenka dhallinyarada Biciide Siciid Aadan Siciid oo maanta jir jaraa'id ku qabtay isla gudaha degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay dhacdadii habeenkii hore mulkiilaha shirkadda xabagta iyo faleenka ee Aslamaydi kaga dhacday magaalada Hargeysa. Afhayeenku waxa uu dhaliilo iyo talooyin u soo jeediyey cid kasta oo lug ku lahayd arrintaas. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay waxqabadka muuqda ee shirkadda xabagta iyo faleenka ee Aslamaydi ka hirgelisay deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, siiba gobolka Sanaag.
Raxmaan raxiim. Saaka oo ah subax Jimcaha, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala arrimo maalmahanba social media haystay, arrimahaasoo ay ugu horeeyaan hantigaado iyo jabaado iyo cagajuuleyn lagu wado ama looba geystay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, mudane Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan markaa ka hadli doonaa qodobo dhowra. Qodob waxaan odhanayaa, laba qodob oo kaftana waxaan odhanayaa Faarax, qodobna waxaan odhanayaa Basabuur, qodobna waxaan odhanayaa Barkhad, qodobna waxaan odhanayaa Faysal Abukar, qodobna waxaan odhanayaa Axmed Stibir. Qodob, laba qodob kaftana Faarax waxaan odhanaya, waxaan leeyahay nimo beeyadu dee way naga dhexaysay. Haddii aad baashii aad lacagteedii farabadatay oo ay halkaa marayso oo aad wadwadisteedii deyn weydeen, waxay la tahay in la isugu imanayo, la wada yeelanayo doono. Kaas waa kaftan. Ka labaad waxaan odhanayaa Faysal Abukor. Faysal Abukor waxaan leeyahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, geesi iyo fulay kuu yahay oo meel subax walba xabada ka dhacayso, Ilaahay uma xil qarin. Nin fiican ay dhalayna Ilaahay uma xil qarine. Sidii Abubakar Xasan Biciide isku wad oo ka daa qorogoynta Biciide, adigana kelmadaasaa ku odhanaya. Axmed Isdibirna waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaad moodaa inaad loo tiri heshay oo baaskooladii la wareejin jiray ee madaxa la iskaga qaban jiray ay aada heshay, dadkiisaa wareejin jiray baad moodaa inay xilkaaga ku timi. Waxaan kuu sheegayaa, laba nin baa, oday baa waxa la yidhi nin ay isku haysteen ceel oo dabeedna uu ka adkaa. Subaxdii dambe odaygii guddidii tuulada, guddi la sameeyey, guddidii baa lagu daray odaygii. Wixii ka fadhigeenna koowaada guddida waxaynu kaga hadlaynaa wixii ceel macaane iyo ninkii hebel laga yeeli lahaa. Markii aad xilkii qabatay waxaad moodaa in xiniyahaagii iyo awooddii aad haysay baad kusoo ururisay shirkadda Aslimayd. Dowladdiina aad leedahay maxaa Barkhad iyo laga yeelayaa Aslimayd. Arrinkaas waa arrin aan ka xunnahay, waxaanu qaadananayna maaha. Waxaanu leenahay guddoomiyenimadaada ku ekow, arrimaha reerka iyo ganacsiga iyo dhaqankana dibadda ka ahow. Intaasaanu adiga ku leenahay. Basambuur waa tolkay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. In badan baa Barkhad ay noo muuqatay cagajugleynta iyo waxyaaba aan xaqa loogu lahayn ee lagu waday, waa ku aamusnaydeen. Tolow iminkana waa ganacsade Biciide, ku aamusnaada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaas ganacsadahaas wuu dulman yahay, way noo muuqataa, waa laga khaldan yahay, wax ka qabo. Waxa weeyaan aada iyo aad bay nasiib, waxa weeyaan nasiibada aynu qaramada dheernahay, ganacsade da'yar oo dalkiisii wixii ka soo baxayey dhoofinaya oo cashuuraya oo dalkii wax ku soo celiyey oo ganacsigii beeyada halka aynu marayna gaadhsiiyey, wixii lagu sameeyo uma dulqaadanayno. Taa in leego aanu uga dulqaadanayna ma jirto haddaan nahay shacabkiisii. Waxaan kaloo kuu sheegaya madaxweyne Axmed Isdabar waa barasaabka gobolka Sanaag, isagaa arrinkan lug ku leh. Barkhadna waxa weeye ganacsadaha iyagiyo waxaan kuu kala sheegaya halkay kuu kala taagan yihiin xukuumad ahaan. Barkhad wuxuu soo saaray xildhibaan, xildhibaankii uu soo saaray fartiisiyo bilaa shuruuda wuxuu siiyey xusbiga Kulmiye. Axmed Isdabarna xildhibaankii isagoo waxba uu soo saarayna beeshiisu dee soo saartay waa mucaarad. Labada beelood halkaasay kala taagan. Run baan kuu sheegaynaa, wax run kuu sheegaa madaxweyne ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Wasiir, dadkaagu ka gudmiye biicaas joogay ka galada joogo oo wada taageersan yihin, u cadaalad samee. Saami siyaasadeed baa maqan. Walaalahay Axad Faaraxna hal kaftan aan ugu noqoy, waxaan leeyahay markii aad uu Cabdullaahi Maxamed Ducaale wasiirka ahaa.
20 sannadood oo Cabdilaahi wasiirha, annagu inaanu boos xil qabanno iska daaya, laba qof baa shaqaale reeyidla ku lahaa. Welina intaan media soo taagnay Cabdilaahi xomana odhan. Idinku waxay tii reerka ugu dowladda ugu mucaaradka badan, haddana waxay tii reerka cadkii biciido ugu badnaa haystay ee dowladdu siisay. Wasiir, dee usha ugu faraa badan shacab baanu annaga inagu dhacaysa. Waxa laleeyahay cadaalad sameeye, waxaasoo dhan way jiraan. Haddana wasiirka iyaga wato oo kugu taageersana, waana lagugu wataa. Transparency baanu kaaga baahana, waxqabadkaagana waa kugu hambalyanana. Siyaasiyiinta kale ku lug leh isku xoqista Asli Maydi iyo beelweynta Axad Faaraxe, dee carabka lagu dhufanaya ama social media ka muuqata, waxaan leeyahay waryaala aynu ku dhex galno tii laynooga bartay tulimada iyo cadaaladda ahayd, waxna kala ninaano aan ahayn aynu ka ceeb la'aano.
Waa Raan Maxamed Raan.